Caasimadda ku meel gaadhka ah ee gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo, magaalada Fiqi Fuliya, ayaa u dabaaldegtay imaanshiyaha wafdiga uu hogaamiyo wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay ku yimaadeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Caasimadda ku meel gaadhka ah ee gobolka Sanaag ee Fiqi Fuliye ayaa tan iyo intii wafdigu soo baxayba heegan ugu jirtay dadaalada amniga iyo weliba sidii looga feejignaan lahaa dhagaraha amni xumada keena ee cadowgu maleegayo. Sidoo kale odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee kumeel gaadhka ee Fiqi Fuliye ayaa guud ahaan ka hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي baa mahadle, waxaa mahadle Ilaahay oo halka isugu keenkeenay maanta nimcadaa aynu ku jirro iyo cirkaa daruuru hoganayaan. Waxaanu halka kan ku soo dhowaynaynaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Fiqi Fuliye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay, mudane Xamse Cabdi Barre, soo dhowow waddankaagii, gobolka Sanaag caasimaddiisa ku soo dhowow. Waxaanu leenahay
oo maanta aad arkaysaa nimcada naga muuqata iyo barwaaqada naga muuqata, waanu soo dhowaynayno Cabdi Cabdir Barre waa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan SSC Khaatumo mujtamaceeda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow waddankaaga hooye, ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha aan halkan madashan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantood, rag iyo dumar, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Waan idin salaamayaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Rooblaa la yidhaahdaa. Ku soo dhowow gobolka Sanaag, caasimadiisa kumeelgaadhka Fiqi Fuliye. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowow ra'iisul wasaare, aad baan kuu soo dhoweynaynaa, bacdna waa taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha sharafta leh ee la isugu yimi, dadka isugu yimi State Khaatumo, gobolka Sanaag ah kumeelgaadhkiisa, boqolkiiba dadka isugu yimi 114-ka Qur-aanka Kariimka ayaa ku salaamaya, waana soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. State Khaatumo, gobolka la yidhaahdo Laascaanood, halkan waanu ku soo dhowaynaynaa, waana ka salaamaynaa. Sabab waxaana laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaruhu doorka labaadna aanu Ceerigaabo ku soo dhowayno gudaheeda annagoo u soconna. Waana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya dhammaanteed, Soomaaliya dhammaanteed dhaqsu u noqonaya afarta koone. Ra'iisul wasaaraha isaga soo baxa ee midaya in Ilaahay ka dhigona waa u baryaynaa. Ka Soomaaliya oo dhan midayaannu ka baryaynaa Ilaahay ka dhigo. Aanana waa soo dhowaynaynaa. Raxmaadkana Ilaahay ha noo shubo. Waa raxmaad leh, waa roob leh, waa nin khayr qaba. Hadduu maanta Soomaaliya isugu wada yeedhay, kuwii maqnaa ee hadlayey saaka diyaar bay yihiin inay yimaadaan. Colaaddii yareyd bay ku maqan yihiin, waa imanayaan, waana soo socdaan. Soomaaliya mideeya weeye, Soomaaliya mideeya weeye. Ra'iisul wasaaraha 14%-ka Qur-aanka baan ku salaamayaa.
Halkan waxaanu u taagannahay bacadka annagoo ah degmada Fiqi Fuliye, gobolka Sanaag, caasimadiisa SSC Khaatumo, degmada Fiqi Fuliye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caasimadiisa Laascaanood waanu halka ku soo dhoweynaynaa SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha waxaanu leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow, gacmo fura ku soo dhowow, gacmo fura ku soo dhowow, ku soo dhowow maamulka SSC Khaatumo. Halkan annagoo ah degmadii Sanaag, caasimadda u ahayda degmada Fiqi Fuliye, dadka joogaa waa in yaroo soo hadhay. Dadkii wuxuu jiraa Laascaanood, nin waliba wuxuu leeyahay Xamsey gaadhsii. Intii tegi kari weyday baanu halkan banbaxa u baxnay. Waxaanu leenahay Xamsey gaadhsii, Xamsey gaadhsii.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maayarka caasimadda kumeel gaadhka ah ee Fiqi Fuliye, Yaasiin Maxamuud Warsame, waxaana hadalladiisii u dhaceen sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay Inaan xafladdan ka soo qayb gallo farxadda iyo maamuuska iyo dhammaan dhallinyaradii iyo waayeelkii, culimaudiinkii, dhammaan mujtamacii oo dhan dhammaystiran, odayadii, waayeelkii, dhammaantood ay ka soo qayb galeen, taasoo lagu soo dhoweynayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maamulka Khaatumo State. Soo dhowow waanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waa maalin farxad leh, wanaagsan maanta oo cirku daruur leeyahay, waa cirkii oo noo da'ay. Maadaama Xamse Cabdi Barre soo dhowow waanu leenahay. Meel kastoo ay joogtana Soomaalina waxaanu leenahay waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin, waa waabaa inoo beriyey. Haddaynu nahay Soomaali dhammaanteen, innagoo kala qoqobnayn oo waqooyi iyo koonfur kala qoqobnayn, waa maanta oo ay Soomaali israacday dhammaanteed, xuduudteediina ay noqotay Khaatumo State. Soo dhowow waanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow. Annagoo ah meelgaadhka ahaa ee gobolka Sanaag, caasimadii degmada Fiqifuliye aan joogno, dhammaantayo reer Sanaag aanu halkaa maanta ku dhannahay oo ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha. Soo dhowow baanu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ra'iisul wasaare, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa ciidamada SSC Khaatumo ee dhinaca Sanaag ay xidheen wadooyinka waqooyiga bariga iyo wadooyinka soo aada bari iyo Nugaal, iyagoo dhammaan ka sugay amniga halkaasi. Dhinaca kale waxaa hore loogu fuliyey caasimadda Sanaag ee kumeel gaadhka ee Fiqifuliye mashruuc weyn oo lagu aasaasay laguna dhisay isku tashi bulsho, isbitaal weyn oo aada u weyn, islamarkaana leh dhammaan adeegyadii caafimaadda ee loo baahnaa, oo ay maalgeliyeen qurbajoogta SSC Khaatumo, taasoo hamuun ay u qabaan inay shacabka reer Sanaaga ay soo booqdaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka kooban golayaasha dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag ayaa 80% aada u taageersan wafdiga, islamarkaana hamuun u qaba inay soo gaadhaan golayaasha dowladda, baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda ku sugan magaalada caasimadda SSC Khaatumo, bal inay indhe-indheeyaan deegaanada tan. Yaasiin Faytiin,